Muuse Biixi sida hore lagu ogaa wuxuu diidi jiray midnimada Soomaaliya, wuxuu diidanaa calankan buluuga ah. Muuse Biixi waxaan ku leeyahay, Soomaaliya waa mid, calankan buluuga ah ee cabaalaha ah cid walba oo Soomaaliyeed in ay leedahay. Dhulbahante waa geesiyaal, Dhulbahante waa libaaxyo, Dhulbahanta waa halyey, Dhulbahanta waa lajamiin. Somaliland, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed intaba iyo shanta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud asaga ayaa mas-uul ka ah. Majeerteen, idinkana aada u mahadsantihiin sida aad ugu dagaalantay calankan Cawaale oo aad u muujisay in aad doonaysaa midnimada Soomaaliya. Dhammaantiin muuqaalka like saar oo sii share garay. Muqadis waaye midnimada Soomaaliya, waa muqadas. Cid walba oo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay fariintan hala share gareeyo oo like hala saara, saaxiibo badan hala gaarsiiyo. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, toddobaadka wuxuu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu taageersan yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna uu aqoonsan yahay, islamarkaana dowladdana ay dowladdiisa tahay, calankaana dee uu yahay calankiisa. Hore waxaan u sheegay calankan buluuga ah ee cabaalaha ah cid walba oo Soomaaliyeed in ay leedahay. Muuse Biixi sida hore lagu ogaa wuxuu diidi jiray midnimada Soomaaliya, wuxuu diidanaa calankan buluuga ah, wuxuu mar walba diidanaa in qof muwaadin Soomaaliyeed uu Hargeysa tago. Laakiin toddobaadka wuxuu sheegay hadal aan aad iyo aad ugu farxay, hadal ah midnimada Soomaaliya in muqadas ay tahay, hadal ah in Soomaaliya weli aysa kala go'in. Muuse Biixi waxaan ku leeyahay, Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa walaalo, Soomaaliya way wada dhasheen, waa isku dhiig, waa isku dal, waa isku dad, waa isku mid, dhammaantoodna waa hal. Cid walba oo muwaadin Soomaaliyeed waxaan leeyahay midnimada Soomaaliya waa muqadas. Midda kaleente, waxaa halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Laascaanood, reer Laascaanood, Daraawiishta ama Dhulbahante. Dhulbahante waa geesiyaal, Dhulbahante waa libaaxyo, Dhulbahanta waa halyey, Dhulbahanta waa lajamiin. Majeerteen, idinkana aada u mahadsantihiin sida aad ugu dagaalantay calankan Cawaale oo aad u muujisay in aad doonaysaa midnimada Soomaaliya, oo aad u muujisay in aad jeceshihi Soomaali walaalo ah, oo aad u muujisay in ay tahay Soomaaliya isku mid. Maanta ama caawa waxay ii tahay farxad markii aan arkay Muuse Biixi oo dhahay dee calanka buluuga waa calankeena, Soomaalina waa isku mid ee siyaasad baan isku haysanaa, madaxweynaha jamhuuriyaddana waa Xasan Sheikh. Markuu dhahay Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan asaga ayaa mas-uulka ah. Somaliland, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed intaba iyo shanta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud asaga ayaa mas-uul ka ah. Waa madaxweynaha keliya ee muddo laba jeer ah ku soo laabtay xilka madaxtinimo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waa barofesor, waa aqoon-yahaan, waa halyey, waa geesi ku dayasho mudan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leenahay waxqabadka aad qabatayna aadaa kugu mahad celinaynaa. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed guul weyn ayaa u soo hooyatay. Aniga oo ah wasiirka dhadhamiska waxaan caawa halkan ka caddaynayaa in Soomaaliya ee guul u soo hooyatay.